Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, hadhawaada, ah ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamij mabaska dawladana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsadaytaana boga joogto lusu eediyada mahadsantiin, eedana siin ku mahadnage markasta sidaysin barnaamijyada maaragtay nin la daadihiyaasan. Intaasay hordha ahayti si una la dareerna muddooyinkinka damboy maybaan malay inteena mognaay hawadana ku mognaay. Dad badan mayba iswarsadaayan aboosharowkii oo ke intaan baahi beesi gaaday maya ee se walweeli se walandhiya. Okay, dad badan yaa luuqayn galaa su'aalahay warsadaay. Runtii mayba sin sheegay go'aan qaadi oo haayi maaragtay madaan aragay kuriyad madiisin diirna hoob isin lahayne oo damgashoba isin lahayne, wal isin ku nahaasan isin lahayne, dhibaatada lasiin kusuubiyo isin ku hadalaane, dhibka lasiin kahay isin ku hadalaane, maaragtay wal isbedela isin lahayn oo isin letin bes oo sharaw my life angalawait isin letin aan aragay. Mayba is erayha maaragtay us dadku wadan qayliyahayta walaada ku qayliyahayta ada kolley waaba ku dheerto oroodiyo muroogdo, laakiin dhibaatada iyo haysata iyo ma dareemayana. Maaragtay may jar maaragtay may dhibyo ada layn aragdo oyon arag waaysinyin, may ku dawa waaysinyin, may maaragtay insheegada dadna minisku weydii waaysinyin. Ana oo tii kafa fikirowya haddana mayba dhiiday ti isin ka doranayti waa adduunyada mayba waaye markaada dadka berje ada rajo ada kulato oo ada hami ada kulato oo mustaqbal siyaasadeed ada kulato oo ada islato ama umutun badbaadiyo o koran hebelow meelun hooba gal ama badbaadiyo kor umutun hebelow hooba gal ama isbeddel dhiye hebelow hooba koy ama dadkun masaakinta si walaago hadhaameen ada islata hebelow kini usinagada lan daneysta ee danta tiitis leyba fiiriyow oonay insheegada afye iyo alooladiis iyoonay maaragtay insheegada usleyba maaragtay interest goone isweydiyow. Marka dad badan isbedeleen aan aragay, runtii eeda nii jabay, eeda maaragtay insheegada nku xanaaqay. Go'aan mayba qaaday intii ana Facebook qayladii gasho jadhan isku dhaafa Facebook maga ahaan ayna isku jari, Messengerka isku tirtiri oo isku tirtiri, WhatsAppka isku tirtiri, Telegramki riboodada lahayn gudbiya iyo isku tirtiri. Dadkii oo mayba waaye ana xiriir kale lahayo kullijo mayba waaye irkan wada fiiri. Sababta anan ka fiiriyna mayba waaye waa dhibaato aan ku aragay, isbedelaan aan ku aragay iyo maaragtay insheegada dadkii hamigii rajada lagu lahayo oo maaragtay insheegada oo meel oo maaragtay insheegada dadka inka liidida han ku muuqdaan iyo ha ku muuqdaan. Alumuum hadda may haynagay marka go'aan ba qaaday waaba siinku kabay waaba isku moganay. May haynagay mayba aragay hadda maaragtay insheegada inti dadka sidaanan malayo un wada hayna kullijo oo mayba waaye dad oo dadnimo o kordho ka jarta inti jarta inti oo dad oo maaragtay oo magala meele ka jaran, dad isbeddel fadow meele inti ka jaran, dad oo maaragtay insheegada wala berjo on qaadaan inti meele ka jaran oo maaragtay isbeddel fadaayan oo mayba waaye insheegada intiyo dadnagadan ogolo maaragtay addoonsinimo iyo kubahan ogolyo aragay. Saas oo kale mayba aragay ha Ilaahay caafimaad degdeg asiya Abwaan Mustafa oysin kasaasa abwaanadii Digil Mirifle dadkii oo mayba waaye haldoorkan hay haliinkii dhiigan lahay oo runtii maaragtay langlaka doorsoonan lahayn owse mayba waaye insheegada video hasku duubay oo maaragtay insheegada like iyonay love maahina Digil Mirifle oo maaragtay insheegada dareen kale yoon lahayn oo damqasho kale yoon lahayn. Mayba go'aansaday maaragtay insheegada sidii maaragtay abwaankasay maaragtay xanuunsan laka daaweyn lahay, lanka gargaari lahay, heel iyo hoog ooba maaragtay lanka weydiin lahay. Saas oo kale dhalinyaradun oo maaragtay insheegada meelo ka dhibaataysano oo AMISOMta midow nagadan Gaalkacyo iyo Guriceel iyonay Ceel Caddi iyo meeliniroogna Ceel Dheere iyo Masegawaala ka horeeyahay 24 saac darajo iyo qiimaan iyo gadarin iyo on lahayn. Dadkiyo lafa ahaaye maaragtay garaadooyin iyo jagal la sii haayo mayba waaye insheegada deegaanadii tiyo la horeeyahay Waalidiintii tiyo dhibaataysanoo maaragtay insheegada 24 saac 200 iyo misheer ahaan iyo maaragtay iyo Masagawaay rooga misheer ahaan lahansii inti maaragtay insheegada aliyow darafow maaragtay waalidiintiis elen suruno maaragtay insheegada zakishaani lay hoog maaragtay insheegada beeslak saaray 200 iyo hogaadanba waalidiintiyo iyo ka furfurahayaan. Dhibaatooyinkaas dhan markaan aragay mayba go'aansaday dhalinyaradu inti la garab suruma, dhalinyaradu inti la dowaha, dhalinyaradu inti la dhiirigaliy, dhalinyaradu inti maaragtay afka keejo laka hadalo wal al walaay baahada tiitio awna baal surumna. Saas daraadii hanagadi abwaankasayna maaragtay la baal surum. Tan kaled mayba waaye in sheegada hoob Ilaahay raala kanagada aragahayn yoonkas hele warbixinadiyo maaragtay in sheegada Baydhabo war laamu ku jarto, wara ku jara, war badana ku jara Lafta Gareen wala uu suubiyahay aragahayta dhulkii boonkay iyo mayba waaye in sheegada hadda boobahay may ku suubiyahay dhulkasay may ku suubiifadahay warshijay may siinhay degdegden insha Allahu. Video mayba ku jawaabay oo bes ee maaragtay in sheegada sababtaan aan moqonaay emailana ka moqonaay iyona intaana hanagadi bes ee siin sheegahay, laakiin insha Allahu daqiiqadun una duroon walaay ku dambooy walaay haddu ku dambooye sidii livekii hore isi kaleda maaragtay in sheegada kufayliya maaragtay in sheegada maaragtay warbixin siin ku gudbi doon, laakiin isigna annaga tan dameer malab la karori annaga tan walla inti dhegeysatan in isku gudubtaan. Aboosharow may live hangalo wayti Aboosharow meelun beesa muku suubiyahay 100 marasin sheegay oon bees Facebook kusuubiyaw mise YouTube kusuubiyaw intuu muku moganaada lahayn 24 saa ka dhex jaran lahay gararaf iyo walba an jarna dadko 24 saas ku qayliyahan maaragna waliyo sheegaan aan lahayn waliyo sheegaan iyo naftirjoon ogayn saas amala nagada lahay, laakiin walaana shiblaha mayba waaye faa'iido masiinku weydiyahay maana masiinku weydii doon walaana fadow, laakiin mayba waaye inti isin dadnagatan isbeddel suubidan wala lasiin sheegahay wal isin siin quseeyo wal isin dantingew wal una dantaana wadew wal deegaanka dan ew intaasi inti iskul wada shaqaynaan insha Allahu hanagani walaa hadduu ka dambuuyona maaragtay shaqay doogna. Tan kale mayba maaragtay insheegada aragaa niman oo maaragtay insheegada Lafta Gareen maaragtay insheegada kuwa maaragtay insheegada mugaya aamayan Aboosharowki kaatakayne mardamba ma hadalow usiiba maaragtay jirin usiiba jiife mayba waaye hadal dambe afjee gobane afjee meekala eedine leh sixroolyaalkii wala ma ogaadasanan sixirooli aadis iyona aboodis wala ma ogaado maaga ang noogasan walaana shiblahayna ani xanaaqsanaay oo dadkun oo mayba waaye in sheegada dareen laante iya maaragtay andharfanaay maahina in sheegada walisin hala laabtayn walisin haku kuustay mayba waaye in sheegada haraanta lay dhawe runta siin sheegaan. Marka mayba waaye dadkaasayna mayba siin lahaa adeer hooba maaragtay Aboosharo afqobane maaragtay ada laalush ada kook usudaay maaragtay ada kadhiibasi walaay geeku ku damboy maaragtay afka intiin gobsamaan ogaaw dadkaasay mayba waaye dabeecadii oo dhaqan oo maaragtay la shaqeeya maaragtay insheegada hoyo isbedelan isbedele maahin ana maaragtay insheegada langla afgobado ilan kutaab gaablow oo maaragtay insheegada oo shabariisiyo miihi maaragtay barasho fayla hanagadii Aboosharow hoob Aboosharow maaragtay afyey maaragtay insheegada Uganda eedini laka lahay afkay Baydhabiha ka eedisanyi adiha ki eedisanyi walaahi se adduunku bilaawan meelada ka dhuusti meelada ka hartay walaa suubiyaas ya sheega doogna hoob Ilaahay raalli ka nagada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.